Mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen oo ka mid ah mujaahidiintii dhidbaha u taagay dib u xaraynta Somaliland iyo Fihima Maxamed Aar ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay barnaamij khayri ah oo la magac baxay Maalgeli Qof Naafo Ah, waxayna halkaasi deeq lacageed oo ay ugu tala galeen dadka aragga naafada ka ah saddex ka mid ay ku guddoonsiiyeen Mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaasi kelmadda dara Mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen ayaa madasha ka hadlay.
Bismi illah alxamdu lilah suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta ay bishu sideed afar tahay, waxaanu joogna magaalada Hargeysa, siiba Fahiime Maxamed Aar gurigooda. Waxaanu halkan ku qabanaynaa barnaamijkeenii khayriga ahaa ee aanu Ilaahayna ugu dhowaaneynay, dadka iyaga liitana kusoo kicinaynay. Waa saddex qof oo aragga naafa ka ah, anse ehel iyo qaraabo kala duwan oo u adeega haysta. Waxaanu doonaynaa sida yadii hore maalgeli qof naafa. Waxaa maanta hogaaminaysa Fahima Aar, Fahime Maxamed Aar iyo walaashayo Hoodo Maxamed Jaamac. Qofka u horeeyo aanu maalgelinayno, inshaa mawla, lacag $500 aan ku maalgelinayno waa Mahdi Muuse Jaamac oo dhinacaa fadhiya saan qiyaasayo. Waxaa ku wareejin doontaa madaxweynaha abaabulka diasparaha iyo rajogelinta naafada. Walaalo, gacantaad ka saaraysaa, Ilaahay fadligiisa. Maalgelintani banki ma nihin, anse waan soo ururinaynaa. Mahdi
Mahdi guddoon.
500 Mahdi Muuse Jaamac insha Allah wuxuu soo celin doonaa bil walba $10 oo uu kusoo dirayo. Wuu yaqaanaa, xogtana wuu hayaa. Dhinaca kale haddaanu u gudubno, hal ra'yi baan soo jeedinayaa miidiyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo miidiyaha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan doonaynaa inuu noo publish gareeyo laba shay. Shayga koobaad waa inaanu nahay naafo diidan inaanu dawarsano, doonaysa Ilaahay inay baryaan, makhluuqooda iyo walaalahood iyo gabdhahooda iyo dowladahooda iyo hay-adahoodana ay ka helaan wax ay kaga maarmaan. Yaa Ilaahay wax siiye, Ilaahay inuu annaga waxna siinona loogu ducaynaya. Taasi waa kow, waa maalgeli qof naafaa. Qodobka labaad wuxuu yahay waa iskaashatada beeraleyda ee loo yaqaano magaceeda Barako. Marka Barako iyaduna waa maalgelin doonaa insha Allahu. Beeri waan haysanaa. Haddana waxaanu ku xijinaynaa inan aada u qiimo badan oo kasoo jeeda qoys afar qof ka indhalaa yihiin, horena caawimo tolnimo iyo qaraabanimo u helay oo dukaankoodii xirmay. Waa Xamda Caawiye. Xamda walaal, dukaankii dib ha loo furo insha Allah. 500 baa lagu guddoonsiinayaa Caawiye. Ilaahay dartiisaad u qaadanaysaa. Wixii kugu dhib yar ee qaraabadaadu qaban kartaad ku qabanaysaa. Bil walbana 10 baad soo celinaysaa. Meesha lagu soo celinayana Fahiimo ayaa kuu sheegaysa. Haddaba ducadii baan bilaabaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ciddii jeebkeeda ka soo saartay bedel khayr qabaalaha siiyo. War aamiin dhahatee. Waxaanu u horumarinaynaa 500 oo ay soo dirtay inanta la yidhaahdo ii sheeg Canab Maxamuud Cali Riyaraac. Ilaahay ha wanaajiyo, abaal horo badanna waynagu leedahay, Allaha sharfo. 500 oo kalena waxaa soo diray, allahuma mustacaan calaa maa tasifuun, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Jaamac Kadibayso, walana buu joogaa. Taranka Allah u xifdiyo, adduunkiisa aakhiradiisa Allah wanaajiyo. Waa nin ambassador oo wax badan Somaliland u qabtay, mid xiriirka noo wanaajiya Allah ka dhigo. Xaggan iyo haddaan usoo kaco inantii Hodo Maxamed Jaamac, may aragtaa Hoday? Hodo waa abaabulka qeyb bay ka qaadatay, lacagtana qeyb bay bixisay. 500 waxaa ugu badan walaashayo Fahimo Maxamed Aar oo ducaa badan oo hore qabtay, safaradii galbeedna geysay iyadii Canab, haddana bilowday ushii cadday tan aan sito America ka keentay, Virginia, Washington. Fahima, taranka Allah ku barakeeyo. Haddana guddoomiye ku-xigeen, haddana abaabulka qurbaha iyo iskudubaridka iyo hadiyad dalkaaga hooyaga intaba xilkeeda aad ku saaray. Walaalo, qoyskiinaan u ducaynay, adna waa kuu ducaynayn, barako badan Allah ku siiyo. Waa qofkii, waa lambarka saddexaad waa Mahdi, lambarka afnaadna waa ilmaha Caawiye, lambarka shanaadina waa ina Cabdi Guurwad. Soo maate shan qof baa Ilaahay noo hirgeliyey. Allah waxaanu weydiisanaynaa kumaankum inuu noo hirgeliyo. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya ama Somaliland dadka aqoonta leh inay Ilaahay dartii noo caawiyaan. Halkan waxaa fadhiya.
Shiikhayagii oo ka socda diintii awqaafta oo weliba family ka soo jeeda ku caanbaxay, walaalkiis waa Cabdirashiid Xuseen Iidle. Iidle walaalkiisoo isagana Maxamed Xuseen Iidle wuxuu caawiyaa 10 sano dhagoolayaasha iyo turjumaa, isaguna indhoolayaashii buu hagaya. Weliba wuxuu nooga yimi, Allah barakeeye, wasaaradda diinta iyo awqaafta ar sooma hadde, Allah karaameeyo. Waxaanu kaloo codsanaynaa hadda lambaradii qaar baanu kasoo tagtagnay. Isagu waa nin ehludiina noona qaabilsan diinta iyo awqaafta, abaabulka fidinta diinta islaamka, inuu wadaadada noo soo jeediyo. Lambarkiisaan idiin qoranaa waa 063444220, waa 4442220. Wixii xog ah, wixii lacag diraya, wixii group kusoo biiraya. Waxaan kaloo umahad celinaynaa rajagelinta naafada iyo maalgeli qof naafaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa Fihima Aar.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay Fihima Maxamed Aar oo ah xubin u ololeysa dadka aragga naafada ka ah iyo Hoodo oo ka mid ah xubnahaasi, iyo sidoo kale mas-uul sare oo ka socday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. In alla intaa igu soo booqatay gurigana aad baan usoo dhaweynayaa, maasha Allah. Halkan waxa aan ku guddoonsiinay saddex qof oo aanu oo naafo ah, aragga naafo ka ah, oonu 500 ugu talagalay. Intaa in ka badana insha Allah way soo socotaa, diyaar baanaan u nahay. Waxaanan insha Allah codsanayaa dal iyo dibadba, qurbo joog, qolqol joog, intuba inay barnaamijka nagala qayb qaataan, maalgeli qof naafo ah oo aanu bilownay imika sanadkan gudihiisii. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in nagala qayb qaato oo aanu in badan oo na maqlaysa, miidiyaha naga maqlaysa, ay nagu soo hiloobaan, si aanu anaguna de wixii aanu qabanayno dal iyo dibadba aanu uga soo ururino wixii karaankayaga ah, Ilaahay idankii. Taasaan rajaynayaa. Waxaan halkan aada uga salaamayaa iyaguna TV-ga Shakaal oo runtii noo suurtageliyey maanta inay naga qabtaan kelmadahan muhiimka ah ee dhaxalgalka ah ee maanta halkan aanu ka wada midaysannahay. Waxaan kaloo iga dardaaran oo iga xasuusina in alla intaa ma garanaysaa ay guddoontay ee lacagta guddoontay in iyaguna hadhow toole dee soo celinteedii iyo ku shaqaysigoodiiba ay u diyaar garoobaan, oo iyaguna bishii $10 haddii alla yidhaahdo aanu rabno inay soo celiyaan, manaafacaadkeedana qaataan, deyntiina sidaa iskaga bixiyaan. Intaasaan ku daraya insha Allah. Canabna waanu ducaynaynaa iyadana iyo Cabdirashiid oo iyaguna maasha Allah qeyb weyn ka qaato laxaad leh. Aada iyo aad baan idin wada salaamay.
Dhammaan waan salaamayaa ummadda islaameed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Walaalo, maxay ahayd, aad baad u mahadsantihiin intii soo bixisay lacagtan maanta guddoonsiina saddexda qof ee aragga naafada leh. Walaalo, maxay ahayd, wixii aad soo tari kartid qofka biniaadamka waxa ugu fiican sadaqadaad bixisid, sadaqo qof biniaadama aad siisid ood investment ku samaysid, waa mid if iyo aakhiraba ku anfacaysa insha Allah bismillaahi kariim. Adduunkan ayaamaa la joogayaa, aakhiro waynan usii tabaabashaysanan, usii dhigano waxaynu doonayna insha Allah inaynu ku munaafacno, ku noolaano. Markaa walaalo, ummadda islaamka meel kasta joogtaan kasoo qayb qaata, maxay ahayd, maalgeli qof naafo ah insha Allah bismillaahi kariim. Aad baad u mahadsantii dhammaantiin, waan salaaminaa walaalo. Jazaaka Allahum khayr. Ilaahay meeshaad kasoo saarteen wax ka fiican insha Allah weyn insha Allah idiin geliyo.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah alay wasalam. Alxamdulilah suma alxamdulilah. Ilahi ba subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala muncimkeen noo nimceeyey ayaynu mahadnaqaynaa. Waa intaa kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga Shakaal iyo warbaahinta dhammaantood hawshan khayriga ah muddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigeygii Ilahay kusoo beegay, sababna u noqday walaalaheen in ay laga dhigo dad shaqaysan kara, ummadda bulshada ka mid noqon kara, iyagu hadhow talo wax sii bixin kara. Barnaamijkan ay la bilaabay oo horseed ka yahay Siciid iyo walaasheen Fahiima iyo walaalaheena kala inanteena kala Hoodo iyo inta gruupka ku jirta. Waxaan u mahadnaqayaa barnaamijkan oo ah Barnaamijkii muddaba soo socday, maalgeli qof naafo ah, kaasoo loogu talagalay in dadka naafada ah ama aragga ama maqalka ka naafada ah inay ummadda iyaguna wax bixin karaan, shaqaysan karaan, taasoo dhammaan bulshaweynta ka qayb qaadatay, inta bixisay, inta soo socota uga mahad celino inay insha Allah hawsha barta ka wadaan.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kana mahad celiyey xubnihii aragga naafada ka ahaa ee la guddoonsiiyey deeqda lacageed, waxayna fariin cod dheer ku jira u direen bulshada Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada baa u mahadsantihiin barnaamijka maalgeli qof naafa, runtii maanta maraya qofkii shanaad. Maantana waxaan ka mid noqday dadkii magaranaysaa ka qayb qaatay ee magaranaysaa hawshaasi noqday qofkii shanaad ee la siiyey ayaan noqday. Aad baan ugu faraxsanahay in income uu gacantayda soo galo oo aan runtii faa'iido badan ku keeni doono oo magaranaysaa aan wixii aan qabanayo aan runtii aan ku bilaabi doono iyo barnaamij hore iu socdo xagga xoolaha aan kusii socodsiin doono. Intii soo bixisay iyo intii soo abaabushay iyo inta duubaysa iyo inta daawan, waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr jasaaka. Aad baa u mahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay oo runtii waxa weeyaan arrinkan wuxuu noo noqday moral support guud ahaanba dadkayaga baahya aragga qaba. Wuxuu noo noqday dhiirigelin aada u ballaadhan buu noo noqday. Waa barnaamij aanu runtii aanu kana soo shaqaynay, taageeraynana, isla markaana annagii nagu soo noqdayoo dee annagii aan runtii ka faa'iidaysanay. Inta ma garanaysaa qurba jooga iyo inta qolqol jooga ee hawshaasi nala wada ee ugu horeyso Fihimo R, aad baad Fihimo u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Canab Maxamuud Cali Riyo Raac oo runtii horena safarkii dhalinyarada Hargeysa ee gobolada Awdal iyo Gabiley nagala qayb qaadatay, fulisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Cabdirashiid Kadibayso oo runtii isaguna qarashkan lacagtan ka qayb qaatay oo $500 bixiyey. London buu joogaa. Saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkana ka mid ah oo runtii ururkan awoodsiinta naafada ka mid ah. Dhammaantiinba TV-ga Shakaalla waa u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay barnaamijka meel fiican gaadhsii, TV-yada kale qaadan doonana halkaa ka sii wada. Inta qurba joog ah iyo inta qolqol jooga iyo inta ma garanaysaa jecel dadkan waxlaqabadkooda iyo horumarkoodana waanu soo dhaweynaa. Barnaamijkan waa barnaamij aada u wanaagsane, ka qayb qaata. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.